Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kartoonkaa u jeedaan maanta ninkii boostadu ii keenay dhinac kasta waa ka dhugtay, si kasta waa u rogay, magacaygaa ku xusan, laakiin meel laga soo diray iyo cid soo dirtay midna kuma qorna. Aniguna sabankaa maanta wax kartoon la yidhaahdo oo aan sugayey oo xisaabta igu jiray ma jiro. Dhinac kasta waa ka eegay, si kasta dhegta waa u saaray, dhinac kasta waa u rogay, wax ku jira garan mayo. Ma qaraxbaa, ma qaadbaa, ma daroogaa, ma jinni oo jaan kaleta ah, waxba ka garan mayno. Fulanimo igama aha. Dad badan baa laga yaabaa inay dhahaan odaygu miyuu baqay? Waaranuu fulanimo igama aha. Boqolka waddada ugama leexdo. Yeelkadeede adduunka maanta waxaa ka dhacaya oo ka socda waa la socotaan. Sri Lanka u dambeysay wixii ka dhacay, New Zealand baa ku xigtay. Maalin kasta jugta iyo damta waxa Muqdisho laga soo sheegayo, waxa dadka lagu jaraa kaa barkii waa ka yaryihiin. Marka waxay ila tahay halkaa waxa lagu soo riday, waxa lagu soo riday bay ila tahay wax lays yiri odaygaa iyo inta la joogtaa ha ku shufbeesho. Saa markaa u dhegaysato xataa marbaa waxaa moodaa abeeso camaariyada intii ahayd inay ka hogmayso. Australia waxaan maqli jiray masasbaa boostada lasu dhigaa, Yurubna ma soo gaartay. Anigu waa salbabaqay. Yeelkadeeda la igaadi mayo. Sidaa aanu wado, sidaa aanu wado, ama booliis baan ugu yeerayaa ama haanta khashinkaa iskaga tuuraya, waa isdhaafinaya. Haddii cid igaadayso, Maxamed Siyaad Barre baa igaadi lahaa markii sanka Soomaaliya uga tulnayd oo 77-kii uu dhalinyarada Etoobiya annagoo le wari ka daa, war Ruush ma taakayaan, war Kuubaa meesha soo gashay, war Libiya lacag saa ugu soo fatahaysa, uu sidaa dhalinyarada uga kacaankan ka mid ahaa intuu yidhi laba laba bilood oo tababara hala geliyo oo qoriga sida marka loo rido ay bartaan, waxa weeye jiidda hore in Cali Samatar ha geeyo, Allah u naxariistee, oo aniga uu isoo gaaray liiska isoo gaaray, waxa weeye doon baan halkaa ka fuulay. Soomaali oo aan tahriib aqoon baan badda Yaman halkaa uga dhacay oo Cadan ka xirtay. Waagii qabtu dhacdayna nin kastaa markuu reerkiisa u dagaalamayay oo tolla ayay la lahaa qabiilkayaga maalin lasoo galaan xasuusto oo la yidhi nacalaa shaydaan ku yaala qoriga soo qaad, si kasta markii cudurdaar kasta laga yeeli waayey waa iswaalay. Hooyaday baan feer saa ugu boobay. Markaasaa la yidhi warkaasi hooyadiisaba hadduu gacan u qaaday caqli ma jirayna ka daaya. Sidii baan kaga badbaaday. Marka la igaadi mayo bahalkaas, bahalkaas waa ka shakiyey. Halkaa haddaan isku furo isdhaho war ka wardoon, bilaa camaariya igaga soo baxdaa bahalabayse oo saa ii daaqdaa, bilaa qarax noqdaayo. Aniga waxa weeye lagu murmaa saacadda odaygii maxaa ku idhahdaaye ma Muqdisho ku noolaa mise maxaa ku idhahdaaye Yurub buu ku noolaa, soo lagu murmee. Marka waxa weeye dadka Soomaaliyeedna de dagaalshaasheerka ilaa xadkaasa anigu kama filayn. Oday Soomaaliyeed baan ahay. Waa mararka qaarkood way isdhihi jiray meelaha mid caraysan oo hadalladaada waxa weeye qaarkood ay taabteen hadduu kaaga soo horbaxo dharbaaxo iyo uldhabiyo laba kugu dhufto iyo waxyaabahaasi qorshaha waa igu jireen. Laakiin kartoon intaa laysoo buuxiyo yaa marna aniga xisaabta iguma jirin. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ha lays jiro. Kartoonkaa la mida haddaa aragtaan ha layska jiro. Kana booliis baan ugu yeeraynaa ama debdemis baan ugu ceynaa ama debdemis may waa qaadaynaa. Waxba gaalada wax ka su'aal badan, su'aalaheenan hadda ka jawaabi karin taag ma hayno. War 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 heedhe, waaba dhaqdhaqaaqayaa, naf baa soo gashay, waxbaa saa uga hugmeeya oo wallaahaya. War naga dur, waanu kaa shakinay. Marka booliisna ugu yeeri mayno hadda. Gaaladaas wax ka su'aal badan, waxyaabaha aanan ka jawaabi karin oo adresskaaga ayaa dadka siiyey iyo ma kii kugu horreeyo kuu yimaada iyo dad baaba ku sawiran, kama bixi karno. Marka kartoonka waa tuuraynaa. Dadka Soomaaliyeedna haddee waxa weeye dadku sharci bay lahaayeeno birimigaydaa jirtay. Nin weyn baan ahay, dadka Soomaaliyeed kama bixi karo, oday baan ahay. Waxa dhibta intaa la eg laygu soo maleegay anuu ma garan karo, ma garan karo, ma garan karo. Waxa weeye caawana ma dayn karo, haddana ma qaadi karo in banaanada laygu arkaan ka baqaya. Haddaan caawa isku daayo ama saacado ama wax ku jiraan, waa qaadaynaa bahalkaa, waa qaadaynaa, xal kale ma leh. Waa qaadayaa, waa qaadayaa, wax nool buu ogyahay, waa qaadayaa, ha layla socdo, waa qaadayaa. Waxaa ka baqayaa waxaanan garanayn anoo sita inuu askari meelaha igu joojiso. Halkaa miskaga halgaadaa, halkaa miskaga halgaadaa.
Waxa weeye dal shisheeye waa dareen ku joog weeye, dal shisheeye waa dareen ku joog. Baqdiniga ma aha yeelkadeeda waxaadan garanayn yaa lama dugsan karo. Waa tuuraya, waa tuuraya. Haanta qashinka meel aan ahayn geyn miyo. Haantaa qashinkaa ujeedaan baan ku tuurnay. Ilaahay iidankii iyadaa laga qaadan doonaa. Halkaas karaatoontaa lagu ridaa. Ilaahay dadka ha ku bixiyo, Ilaahay dadka ha ku bixiyo. Waxaan maqli jiray raganimadu waa in yaroo lugaa dhulka lagu hayo. Ma tuuri karo. Ilaah waxaan kaa baryayaa waxa weeye haddii bahalkaa shar ku jiro biyo iga dhig, biyo qaraxna Allaha ka dhigay. Haddii uu yahay wax khayr qaba Laylatul Qadr ay soo dirtayna, Ilaah waxa weeye xiniyaheeda isii oo aan ku dhirado furo. Waa celinayaa haantii qashinkootaa. Ma tuuri karo, ma tuuri karo. Waxaan u malaynayaa risaaqad xag Rabbi layga soo diray inay tahay. Kolley anigu waxba ma sugayn. Alaab igu soo khaldantay hadday tahayna waxa weeye baadidaa Ilaah u xalaalay, Ilaah u xalaalay. Waa furaynaa, waa ku dhiiranaynaa, ma tuuri karno. Waxay ila tahay haddii maanta taydii Alla ka dhigo halkaa abeesacmaariyaday igaga soo baxdo i daaqdo ama waxaas uu qarax noqdo, waxay ila tahay hadda qof dhintay uma horreyn. Yeelkadeeda yaa nacasnimo i raacin. Raganimadu waa in yaroo lugaha dhulka lagu hayo. Laylatul Qadar Alla ii soo diray oo kartoon la igu soo riday noqoyaana maxaan ka garanayaa? Dahab iyo luul dad jecel oo taageerayaasheeda ah waxa weeye ii soo dawiyeenna ahaayaana ma garanayo. Waa furaynaa, wixii ka dhici lahaa ka dhicin. Waa furaynaa. Waa raganimadu waa in yaroo lugaha dhulka lagu hayo. Maanta waa furaynaa, waa furaynaa. Ilaahayow, Ilaahayow, waxaa nagu yeeri, Ilaah wax nagu yeeri. Ilaah hadday qarax tahay biyo iiga dhig. Ilaah hadduu qaad yahay weligay ma cunin dhaafi, mid cuna u keen. Waa furaynaa, waa furaynaa. Ummadda Soomaaliyeeday magac intuu halkaa iga raaci lahaa oo lay oran lahaa ninkii kartoon u yimi oo mahdihii ku jiryaana aan la garanayn buu tuuray, intii lay oran lahaa, waa furayaa, waa furayaa, waa furayaa, waa furayaa. Waxba ka guuxaya wax nool hadduu yahay. Waxay ila tahay mar haddaan afartan baaxo ku dhuftay ma noola, ma noola ila tahay, ma noola. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Tawakaltu cala Allaahi wakafaa billaahi wakiila. Ilaahayow cidna dhibaato ku Ilaahayow. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxalaale iyo wuxuu yahay, waxalaale iyo wuxuu yahay. BHS. Wow, waa maxay? Waa maxay? Isaka iyo alifka, isaka iyo alifka, isaka iyo alifka. Wareed, war adduunyo kalaa ka soo baxday. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War mar baan iscayrayn lahaa maanta. Dee odaynimadii hadday shaqaynaysaa. Waa koofiyad, waa kuwii b, waa kuwii dee dadka waxa weeye usudaamada, garaadada, isimada, malaakhiyada yaa duubabka cuqaasha qaadan jirtay. Bismillaahi armaanta, armaanta, armaanta mar baa bela iga faa'iidi lahaa intaa mecle. BHS waa bahalihii $200 joogay. Yaa dadku aysan wada xidhan jirin, dadku ma wada xirtaan. BHS waa ujeedaa, waa war odaynimadeeda hadday shaqaynaysaa. War bismillaahi raxmaan raxiim. Mar baa maanta khayrkaa isdhaafin lahaa oo waxa weeye bele kale cidla ka heli lahay. Yaasha shaalka ahaa. Wareedhe, wareedhe, ilaahow nimaan waxoogeyn ha cadaabin. Raganimadu waa iyadoo dhulka lagu hayo. Haddaan Shiine Culey aanu ahayn, qof kaloo Soomaaliyeed maanta alaabta ama boolis buu ugu yeeri lahaa ama haanta qashinku loo ogaan lahaa. Laakiin Ilaahay xamdigii waxaa in Ilaahay xiniye ii dhaliyey oo boqolka aanan waddada uga leexan. Intaasaan Soomaalinimo, Soomaali intaasaan dheerahay, intaasaan dheerahay. Marka Ilaahay xamdigii, Ilaahay xamdigii weeye. Waa kan, waa shaal weeye, waa shaal, waa shaal, waa shaal kale weeye, waa shaal kale, waa shaal kale weeye. Nacas maanta alaabtaa waa xoori lahaa ama intuu ka boqo buu boolisku yeeri lahaa. Nacas, nacas. Laakiin Ilaahay xamdigii Shiine Culey baa Alla kusoo beegay. Ilaahay xamdigii waa go shaal waaye, waa shaal, waa shaal weeye. Nin ninka tegey odaynimadaydii hadday shaqaynaysaa. Wixii hore, wixii hore been. Hadda odaynimadaydii shaqaynaysaa, hadday shaqaynaysaa hadda.
Hadday shaqaynaysaa meel kasta. Kenyana waa u socdaa, waxaasaan ku aadayaa niman halkaas oo la ii sheegay inay dowladda halkaa ka mucaaradaan. Odaynimadeeda hadday shaqaynaysaa, hadday shaqaynaysaa. Maxaa ku jira oo u dameeya? Warqad baa ku jirta, warqad. Salaan kadib, ku socota Shiino Culay, ka timi saaxiibada Maxamed Cali Nuur iyo saaxiib kale oo aan doonayn in magaciisa la sheego. Oday Soomaaliyeed, wax badan ayaanu kaa daawanay baraha bulshada adigoo sheegaya inaad tahay oday Soomaaliyeed. Hase ahaatee dharkaad qabtid oo ah jeemisyo, funaanado waxa weeye yow ah, koofiyado kuwii dib u riix ahaa, waxa ay noqdeen kuwo aan ka turjumayn magaca miisaanka iyo maxaan ku dhahdaa muggaa leh ee aad xambaarsan tahay ee aad dusha qaadatay iyadoo cidi kuu dooran aa adigu isu magacowday. Sidaa darteed waxaan garanay annagoo kale ah Maxamed Cali Nuur Jubba, waa nin Garowe jooga wey, Maxamed Cali Nuur Jubba iyo nin kale oo saaxiibka ah balse aan doonayn in la magaca dhabo. Waxaanu kuu soo dhiibnay laba go' oo shaal ah, hal macuus iyo koofiyad ah kuwii suldaamadu xiran jiray. Waxaan rajaynaynaa hadda wixii ka dambeeya inaad nin arra tiray noqon doontid oo waxa aad kusoo fariisan doonto. Alaabtaa waxaan kugu soo dhiibnay Maxamed Faraxley oo waddanka Jarmalka usoo duulay. Waxaan rajaynaynaa inay ku timaado. Waa mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu meeshaa ka soo saarteen miisaankeeda iyadoo khayr qabta wax ka weyn inuu ku bedelo. Oday Soomaaliyeed Shiino Culay, wakaas wakaa hadda macuustaana hadda xiran doonaa insha Allahu. Marka ummadda Soomaaliyeed waa hadiyadda qaaliga ah. Dadkaaga markaa sharaf ku dhex leedahay wax walba waa ka helaysaa. Maanta anoo aan shilin jeebka ugu jirin, magaalo kastoo Soomaaliyeed aan tago waxaan hubaa inaanan ku qadayn. Hargeysana Allaha ka dhigay afka la ii buuxinayo, Muqdisho, Garoowe, Jigjiga, Jabuuti, Burco, Awdal, meel kasta ha ahaato, kalsooni buuxda waxaan ku qabaa inaan maaragtay ka helayo soo dhaweyn aan cidina ka heli karin. Wakaa ninkii odayga ahaa, oday Soomaaliyeed. Waxa weeye maanta odaynimadeedii shaqaysay. Dadka Soomaaliyeed ee hadiyadda ay soo dhiibay, labadaa nina saaxiibada ay ah, nin ismagac dhabay, nina isqariyey, waxaan leeyahay Allaha idin sharfo. Waxaan rajaynayaa halkaa aad ka soo saarteen oo Ilahay idinka baryayaa xoolaha kolley me bahashaa $1000 baa halkaa maraya marka u yar tahay ilaa or madaxo qaab daranaa bilaa koofiyadda markaa reer geli koofiyadda. Ilaahay wax khayr, Ilaahay wax khayr inuu idinku buuxiyo. Dadka Soomaaliyeed waa dad dhaqan leh, waa dad waxa weeye ismartiya, waa dad ismarti soora. Hadiyadda iyo in la isqiimeeyo waxa weeye dhaqanka Soomaaliyeed waa wax ku weyn, taariikhay u leedahay. Aad iyo aad baa dadkii daawanayay u mahadsan yihiin. Haddee nin maqan Alla iga dhigay fulay hooyadii ma gablantaa la yidhi, fulay miya ishii qaataanahay. Markii hore kartoonku wayla cuslaa, yeelkadeeda gadaal buu igala soo dabcay. Marka saasaan ugu dhiiraday. Waa ninkii Shiino Culay ahaa oo idin leh nacallaa shaydaan ku yaalay. Maca salaama.